Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 12-kii habeennimo saacadda Yurub, laakiin dhinaca Afrika waxay ka tahay labada habeennimo, Maraykankana waxay ka tahay fiid hore saan jeclahay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kuwa hadda daawanaya iyo kuwa insha Allah daawan doona, waa barnaamijkeena wadanida aalab kusoo qaadano barnaamijyada wadanida. Habeenadan waxaan soo galnaa waqti dambo mararka qaarkood, laakiin caawa insha Allah barnaamijkeena wuxuu ku taaban doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Muqdisho way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Barnaamijkaas ayaan caawa insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan arkaynaa waxyaaba badan oo qaldan oo dhacaya hadda. Waxyaabahaas qaldan oo dhacaya waxaa ka mid a, waxay u eg tahay waxyaabihii dagaaladii sokeeye markay dhacayeen, waxyaaba u eg ayay matalaysaa haddaad si u fiiriso. Meelo badan haddaad iska fiiriso waa iskaga mid yihiin. Balse inta aan horta waraysyada aan u gelin iyo barnaamijyada aan u sii gelin, waxaan jeclaa lahaa marka horeysa bal inaan xoogaa sildhig. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa inaa maqalka uu iska fiican yahay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV, aalaba aad ka barataan barnaamijyada wadanida, dalka, dowladnimada iyo nabadgelyada iyo dhammaan waxyaabaha hannaanka dowladnimo kor u qaadaya aan inta badan dhiirigelinaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaan barnaamijkeen caawa Muqdisho foolanaysa bal inay wax dhalayso, bal waxay dhali doonto, bal inaan wada qaybsanno ilaah idinkiisa. Balse intaan warkaas u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan bal qeelo dhaanta ka soo yeertay maanta keliya ayaan wax yar daawanaynaa baraha bulshada. Waxaan rabaa bal inaan idiin soo qaado muuqaalla yar, bal dhinacan bidixdeeda ah, midigteeda ah, bal daawada muuqaalka hadda. Meelaha aan ka xariya jirta, sheekooyin aan xariyay aa jirta. Sheekooyinkaas waa dhacdooyinkii maanta. Waxaa ka mid ahaa dad badanoo ay ka qeylinayay baraha bulshada oo ay u badan tahay dad ay ka mid yihiin dad maaragtay ii sheeg maxaa ku yirahdaa ee ka mid a xildhibaan musharaxiinta. Bal aan musharaxan dhegeysano, kan muxuu sheegi doonaa? Bal waa musharax musharaxiinta ka mid a. Musharaxan waa hebel Geelowa, saa arkaysaan. Musharax Geelle. Musharax Geelle waaye. Waxaad arkaysaa inuu dhaleecyo soo jeediyey. Musharax kaloo asna la yidhaahdo musharax Dhuxulow, asna sidoo kale. Bal waxaan jecel lahaa intii aanan intaas usii gedin, waxaan jecel lahaa insha Allah inaanu ka qaybgalaasha aan siino bal qeel dhantaanu maxay dhali kartaa, maxayse abuuri kartaa, inaan ka qaybgalaasha siiyo insha Allah oo aan wada qaybsanno, anagoo jecel bal aragtida dadweynaha inaan bal insha Allah aan qiimeyno. Qeeldheentaanu wax iska cad waa qof loo sheegi ma. Halo, mi maqashaa? Halo, halo. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan balqadka noo sixi doono ilaa idinkiis. Marka tan waxaa arkeena inay wax nagu cusub ay tahay, musharaxiinta inay dhibaatada la gelinayo ay tahay nidaam cusub oo aan dowladnimada aan hor ugu aqoon. Waxaan jeclaha ka qaybgalaha u horreeya balqadka inaan geliyo markaan insha Allah, inaan bal inta aanan hordhacayn sheekadeena ka qaybgalayaasha ee qadka isla markiiba soo galay, waxaan jeclahay bal inaan jaanis ku siiyo. Maanta waxaan hadda wax laga wada dhirsan waaye cagajuglaynta, awood sheegashada waxay dhali doonto. Halow, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV kusoo dhowow, magacaada iyo halkaa joogto iyo barnaamijka haddaad la socotay. Muqdisho way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Maxaad ka warhaysaa? Maxaad ku suurayn lahayd? Horu gal barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaaliya Wadani TV iyo weriye Axmed Ciise dhammaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaanba, habeen wacan, maalin wacan, galab wacan, dhammaan anay waxay u taaba. Waxaa halkaas ku qoran Muqdisho waa foolanaysaa. Fikir ahaan Muqdisho way foolanaysaa. Saan oo kale waxay ahayd, waxaan xasuustaa 90, waxaan xasuustaa 89-kii ayay saan. Muqdisho markaasay fool ay foolatay, soo foolanaysay muddo ku dhow 20 sano ayay saas u soo foolanaysay, 89-kii ilaa iyo 90-kii saan u soo foolanaysay.
Marka taariikhaan ogaayaan raacana leedahay. Haye, taariikhaan la socdaan raaca leedahay. Haye, hor u gal.
Haa, marka foolay ahayd.
Haye.
Waxay soo siday, soo siday, soo siday, soo socotay, soo gurguuratay, cawma ku sooyato. 90-kii ayay dhashay.
Haye.
90-kii ee Muqdisho waxay dhashay qab iyo qub iyo qalalaase iyo kala carara iyo islaamina iyo kala hore. Waxyaalo badan, ilmo badan oo fara badan ay dhashay Muqdisho xilligaas wixii ka dambeeyey wax badan ay dhashay.
Haye. Haye. Magacyo badan loo baxshay.
Oo magacyo badan loo bixiyey ayay dhashay Muqdisho.
Balse laguma mahadinay. Haye.
Masiibo badan dadkii markaas rimiyey Muqdisho, markaas dadkii rimiyey iyadoo caafimaad qabta inta u yimid rimiyey ayaa magacyadaas dhalay. Waxaa rimiyey nin la yidhaha Maxamed Siyaad Barre Muqdisho rimishay.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ayadoo caafimaad qabta oo bagraa oo gabarha u yimiday, 20 sano ayuu joogay. 20-kaas sano dulmigu ku rimihaya.
Haye.
Dadkan magaalada aad ugu timiday Muqdisho ee masaakiinta ee wanaagga badan leh, qofku markay ay wanaagsan tahay dabaala loo qabaa. Ma ahan qofka markay qof wanaagsan tahay inaad sanka xumaan ka gelgelido oo indhaha basbaas ka marmariso oo dabada basbaas aad ka marisay fariiso weydo, ma aha wanaag, ma aha taas. Qofku markay aamusan tahay, xishood badan tahay, wanaagsan tahay, waa lala dhaqmaa. Laakiin markaad indhaha basbaas ka mariday, iska tirtirtay, dhagaha aad ka mariday, iska tirtirtay, sanka ka geliyay, laagti markaad maroorka ka geliyo fariiso maysay, waa ku xun. Maxamed Siyaad Barre Muqdisho dhibaatadii iyo xumaantii iyo masiibadii oo 20 sano ay u dul qaadanayay 90-kii dhashay. 90-kii. 91-dii masiibadii ay dhashay ilaa ya until now habeenba maray soo socotay. Shacabkii Soomaaliyeed waa isu tageen, waxay dheheen bal waxaanu iyo nagu sii weynaanina, bal ummaday aan isu imaano, boogihii aan dhayno, wax daaweyno, bal inaan maaragtay isku soo dhowaano oo wax wada qaybsano, wax isu qaybno, wax wada maaragtay wax wada wadaagno aan isku dayno.
Waa garta.
Shacabkii runtii waa imaadeen, fikiro badan ay keeneen, mar badanaa la fadhiistay, waxyaalo badanaa la qabtay, xaaladuhu marba meel, masiibadii ilmihii Siyaad Barre uu dhalay iyo masiibadii iyo qashinkii iyo balaayadou lagu reebay ama uu dhalay ee Afweyne ayaa midba mar la reebayay, midba mar la daaweynayo, midba maraa la bogsiinayo. Qabiilkuu lagu oo maaragtay qabiilkaa ugu dareer, qabiilkiyaa in badan lala tacaalayo.
Waa garta.
Isbaarowna baray, balaayow dhalay, wax darnow keenay, masiibow keenay, mashaakilow keenay, faksiyow keenay, foolxumow keenay, tahriibow keenay, qaraxow keenay, masiibaa timiday, hogaami kooxeeda balaayaa timid, balaayo ka darnaa timid, shaakilaa yimid, 10 shaakilaa yimid, ilaa up to now.
Waa garta.
Ummadii Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen, ay xal ka dooneen, ay waxay maageen bal nabrihii iyo boogihii hala daaweeyo iyo xanuunkii iyo cudurkii uu nagu reebay bal xoogaha la yara daaweeyo. Magaca Soomaaliyeed ha laisu yimaado, waxa la qaybsado.
Waa garta.
Waxa la qaybsashadii oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isugu timiday oo ay wax wadaageen, ay fikirkooda qaadaa dhigeeyeen, ay meel dhigteen, ayaa wuxuu noqday waxa la yidhaha 4.5 oo asaguna masiibo kale. 4.5 kaas oo asaga markii la sameynayay ciddaan reer Muqdishoa lagu dulmay, iyagaaba ku dulmanba. Reer Muqdisho 4.5 iyagaaba ku dulmanba. Reer Muqdisho waa Hawiye, Hawiye Raxanweyn waa ka badan yahay, Daaro waa ka badan yahay, Dir waa ka badan yahay. Afartaa saddexdaasba markii laysku daro Hawiya ka badan.
Waa garta.
Afartoodan afar Xibnoodaa la kala siiyey, ma ahayn Hawiyaa lagu dulmay, waa lagu gaaday. Dhaqanka 4.5-ka wuxuu ahay wax Hawiye lagu bahdilaayo oo Hawiye in lagu gaadan la rabay ayuu ahay. Kelmadan la yiraa 4.5 wax dana nooguma jiraan annaga. Waxaa dan loogu jirtaa inaan 4.5 laga gudbo ayaa dan ugu jirtaa beesha Hawiye.
Hadda Taas waa taariikhdaas. Hadda waxaan rabaa waxa hadda waxay foole.
Iikaadiya marka, Iikaadiya, waa soo wadaa, waxbaan soo wadaa.
Haye. Haye.
Marka reer Muqdisho waxaa la yidhi caasimadii baa tihiin, madaxdii hooyo, madaxdii waxaa tihiin ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin hooyada ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin maaragtay adiga isku xirihii ummadda Soomaaliyeed, maskaxda ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho.
Waa gartay saaxib.
Waayahay.
Ku jir.
Ha ahaatee
Yaa iskaga jir. Gabaraa ku jirta, gabadha marka ka baxdaad adiga soo gelaysaa, brother. Yaa brother, gabadhaana ku jirta.
Ha ahaatee Muqdisho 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 waxyaalo badanaa soo maray.
Haye. Haye.
Waxaa ugu dambeeyey adiga madaxyaalo badanaa la suubiyey: Cabdiqaasim, Cabdulaahi Salaad, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ninba ninoo usoo dhiibo. Nimankaas annagu hadda wax eeba ka qabanaynaa ma jirto. Sababtay taa Cabdiqaasim waqtigiisii wuxuu ku wareejiyey Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ku wareejiyey.
Waa gartay.
Intaasoo madaxa ninkii dad xasuuq wuxuu ahay ninka la yidhaha Cabdulaahi Yuusufo, shacabkuu xasuuqay. Wuxuu xasuuqay oo xasuuq ba'an ka geystay oo balaayo ku dhiga waxay ahayd magaalada Muqdisho oo shacabkeedii oo balaayo ku dhigay, baabi'iyey, uusan waxba u reebanin.
Waa laga jibay.
Ha ahaatee annagoo saas ahaa boogtiina gaartay iyo dhibaatadii aa layidhi xaladalay ka noqda, iska ilaaba wax ilaaba ama maaragtay ka gudba ama aan dad u qabsan. Waxaa ku jira beesha maxaa la yidhaha reer
Haye.
Ayadoo saasaan Farmaajo oo meel Maraykanka kamida, xaafad kamida iska degan ayaa maaragtay niman adigu murursadaha keeneen, ninkaanay siyaasadda soo geliyeen, Sheekh Shariifka keeneen. 6 biloodow joogay. Annagu lixdaas bilood wuxuu qabtay ma aanan arag, waxaan ku ammaano ma aanan arag, waxaan ka sheega ma aanan arag. Adigu maalin maalmaha ka yimida waxaa la yidhaa Kambaala aqoontaa la waxa la yidhahdo war magaalo degdeg uga baxaa lagu yiri. Dabcan shaqo xumay ku arkeen, dabcan xadgudubay ku arkeen, dabcan qof shaqaynaysa emergency lama sii karno.
Waxay ahaataba waa waqtigaas wuu soo qaatay.
Laakiin waqti waa la sii karaa, waa la dhihi karaa Waqtigaasay shaqada kaaga egtaa waa la dhihi karaa, sax?
Laakiin Laakiin hadduu fiicnay, hadduu xumaanba, kadib doorashuu helay, kolleyba doorashu markii dambe ku helay.
Ee ii kaadiya, ii kaadiya.
Haye. Haye.
Qofka bini'aadamka markay shaqaynayso, justina shaqada kaa dhamaatay iska bax lama dhaqo.
Haye.
Laakiin waqtiyaa la sii xelay, maalin heblo ama saacad heblo shaqada waa kaaga dhan, intaasay kaaga egtaa. Ninkaas si emergency waxaa lagu yiri magaaladan ka bax, dhaqso, shaqada waa kaa dhamaatay, degdeg uga baxaa.
Waa garta.
Ninka asaga ahay ee waddanka ka baxay dibuu usoo laabtay, musharax madaxweyne iska dhigay, waa ku khasaariyey, waxba ma uusan helinin. Haddana waa soo noqday, waa la soo dhaweeyey, huteelaada la dejiyey, waa loo sacbatumay, rag baa ilaalinayey, rag buu magacooda ku joogay, rag buu shaatigooda ku joogay, rag buu hantidooda ku joogay, rag buu dhiigooda ku joogay Muqdisho. Beesha asagoo ka dhashay hal gabar Muqdisho lagama helin maalinku asaga joogay. Hase ahaatee ninkii saas ahay madaxtinimadii loo dhiibay Soomaaliya lagu aaminay, wuxuu keenay nin la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre in badanaan u duceyneynaa, waan u mahad celinaynaa. Low aan Xasan Cali Khayre ninkaas Ilaahay waafajinay maba joogi lan xilligaan, nama soo gaari lan, ceebtiisa banaanka mari lan.
Waa garta. Marka mara ku mara
Waxaa u shaqeeyey waxaa u shaqeeyey Xasan Cali Khayre ayaa ceebtiisa asugaya oo arkayseen 10 saaco habeenimo inuu meelaha gagabayay oo socday, aad arkayseen ilaa iyo tarabuunka, ilaa iyo suuqa xoolaha, ilaa iyo gubtoo korka soo galaya, ilaa iyo Daynile halkaas oo wareegayo Xasan Cali Khayre kormeer suubinayo. Indhihiinay shacabku ay ku arkeen oo dadaalaya. Farmaajona waa joogtay, war iyo wacaal umayna adduunya.
Qolku hadda ku jiro ku jiray.
Manaba Manaba awoodiyaba Farmaajo inuu inta soo baxo xataa Bakaaraha yimaad awood.
Haye. Maya, maya, Bakaar iska dhaafi, madaxweyne istegayni taska soo hayo lagahay.
Markaan ninkaan marka Xasan Cali Khayre ceebtiisa daboolay oo 3 sano iyo 6 bilood soo shaqeeyey, Maalintii Xasan Cali Khayre oo 7da daqiiqo ay leeyihiin 7 daqiiqaa lagu tuuray.
Haye.
Xasan Cali Khayre gobol oo ku maqnaay, gobolka soo maasha la yidhahdo Galmudug oo ku maqnaay, shaqo qaran oo ku maqnaay. Farmaajo waa soo cararay, Xamar oo yimid, tuur tuurya ugu imaana. Hadduu ku imaan lahay Xasan Cali Khayre, loo sheegi lahay, lagu dhihi lahay mooshin baa kaa yaala, wuu isdifaaci lahaa, wax macquulowna sheegi lahay. Laakiin waa la gaaday, hase la gaadee waa ka maaragtay, wuu ka tanaasulay Farmaajo. Dhiiqadow la rabay Farmaajo, dhiiqow la rabay Xasan Cali Khayre, laakiin dhiiqadii Farmaajo ku haray. Xasan Cali Khayre maskixiyan waa nin wax soo bartay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin siyaasadda aad u yaqaana, waa nin ay adduunka dhan ilaa Afrika iyo Oroba meelaa laga aqooni ma jiro, dowladahaas waaweyn oo caalamkuu la shaqeeyay. Waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasadda u jajaban, waa nin siyaasadda u bisil, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin waxgarad ah, waa nin meesha dabayshu ka soo gelaysa iska dabooli kara, waa nin meesha buucu ka yeeraya dareemi kara, waa nin meesha roobka ku da'aya dareemi kara Xasan Cali.
Waa hogaamiye dhaba dhammaystiran. Okay, hore ugu soco marka.
Waa hogaamiye daacad ah, u bisil inuu dal iyo dad iyo dalkeeda inuu samata bixiyo u bisil waa Xasan Cali Khayre. Ma aha nin u soo shaqo tegay oo la leeyahay maanta Xasan Cali Khayraa xoola ka dhaca waddanka ma la dhahayo. Hantidiisa Ilaahay siiyey oo afkiisa iyo adinkiisa oo ku shaqaystaa ka badan noloshiisa. Inta u dhiman Xasan Cali Khayre waa 50 jir dabcan saacaan ma 50 kale hadduu gaarana hantidiisaa ka badan. Asaga iska dhaafay cunugiisa, cunugow dhalay, hantida Cali oo asagu ou abuurtay ou tacbaday oon qofuu kula dheganayn ayaa ka badan Xasan Cali Khayre. Maasha Allah, tabaaraka Allah, leena baaraka Allahu fiikum ayaan leena, Allah u barakeeyo. Xasan Cali Khayre markuu waddanka ka tegey kadib waad aragteen maxaan galnay qalalaasa siyaasad. Waa wuxuu ka digayay. Wuxuu yidhi anoo og waddankeyga inaan qalalaaso siyaasadeed geliyo ma doonaayo, anoo og in layga gardarayo, waxaan rabaa gardaradayda inaan anigu ku baxo. Maanta waa militaygu wadaay Xasan Cali Khayre, laakiin waxaan ka digayo qalalaaso siyaasadeed iyo qalalaaso dhaqaale iyo qalalaaso amni intaba waan ka digaa horo. Doorashadana waa inay waqtigeeda dhacdaa wey. Salaamu calaykum uu ku dhahay. Waxay ku noqotay ummadii Soomaali uur ku taala. Xasan Cali Khayre kelmadaha noocaas u adeegsaday waa kelmadda anagu aanan weligeen maqlay. Maxamed Siyaad Barre 30 20 sano waddankaysa xataa weligeen kama maqal. Shaksi Soomaaliya anagu weligeen kama maqlay. Xasan Cali Khayre waa midda uu ku soo jiitay 2 milyan oo ruux wax ka badan oo ku soo jiitay Soomaali oo dhan oo ku soo jiitay. Way arkeen ninkii shalay dadaal
Dhaqan cusub oo siyaasadeed, dhaqan cusub oo siyaasadeed dadka Soomaaliya lagu soo kordhiyay waad leedahay, waa taas, waa dareensana.
Haa, dhaqamo fiican oo ku soo kordhay. Okay, Xasan Cali Khayre jasaaka laale hadduusan waddankayga qallaasho gelin, iboobin, idhicin, asoo intaba awooda maanta oo maanta Muqdisho looga badnay oo wuxuu raba ka suubsan kara oo wuxuu raba suubin kara, hadduu intaas inta garta ku dhaqaaqa asoo yar oo Farmaajo ka yar oo ka dhalin yar oo intaas ka fahmay oo wuxuu yidhi maya, anigaa fudud intaan shacabkeyga qallaaso dhibaato iyo dagaal iyo qabqab aan geli lahay, anaa fudud oo yiri tawakal cala Allah ka booda. Maasha Allah, waa nin rag ah ee ma aragtay intii loogu talagala ka soo baxa Xasan Cali Khayre. Ceebta saliin waay Xasan Cali Khayre. Dadka ku xagxaganaya qabiil ahaan ee lafta Farmaajo ka soo jeedo dadka xun ma aha iyagu ruuxooda, dad xunaasa ku dhex jooga. Waa inta xun oo wax magaratada ee maaragtay aan xanuunsan sidiisoo kale ayaa qabiil. Waxau yiri ninka nin jiraa, wuxuu yiri 10 naagee waa Xasan Cali Khayre furay, Ilaaha u baneeyey, hadduu fura madaxa kaa gal asaga Ilaaha u baneeyey.
Hello.
Wuxuu yiri 10 naageedoo furay, 10 naageedoo aroosay.
Ha ha.
Guurka Ilaaha baneeyey, furitaankan Ilaaha baneeyey, wax fiican uu siiyey, waa sunnatu rasuulillah. Ceeb maaha guurka, in la isfurana ceeb ma aha.
Haye, laakiin kufsiga ceebo.
Laakiin Farmaajo maxuu suubiye ku maqasheen adinka marka iisu? Farmaajo waa Xasan Cali Khayre way ka sheekeeyeen, waxay dhan 10-ow furay, 10-ow aroosay. Maasha Allah, waa nin raga. Ana waxaa u arkaa libax inuu yahay. Intaas min sunnati rasuulillah, waa guurka Ilaaha baneeyey, furitaanka Ilaaha baneeyey, wax walba saacaday leeyihiin.
Annagu maya.
Annaga saasay tahay.
Laakiin waxa
Annaga saasay tahay. Gabadha ou qabo oo ilmaha u dhashay oo beesha Mareexaan ka soo jeeda, madaxa korkiisay noo saaran tahay, halkaasay noo saaran tahay. Waa furiye, carruuray u dhashay, ayadii ilmaheedu madaxay noo saaran yihiin.
Kas
Waxaan leenahay calaa cayni waraasaa tahay, Ilaahay cimri dheer cibaado suuban ha ku siiyo. Dumaashideedaan leenahay, cay mayno, uma quurno, Aflagaadaynayno, wallaahi ma astaahisho wax la caayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo noo dhaxday, waa hooyo carruur noo dhashay. Sharaf iyo isi iyo karaamay naga mudan tahay. Ilaahayaa noo xafido Xasan Cali Khayre. Gabadha carruurta u dhashay ee dumaashideey ah oon ilmaheeda eedda u ahay, waxaan leeyahay waad karaamaysantahay, Allah ku karaameya leeyahay. Cay mayno, mana uquurno, mana astaahisho in la caayo. Maxaa kuu soo heray? Xasan Cali Khayre tobanow furay, tobanow furay, tobanow aroosay. Ma waaba sheegtaye ninka Xasan Cali Khayre toban tobankiisa sheegay, muxuu u sheegi waayey madaxweyne Farmaajo 1986dii muxuu Muqdisho ka geystay? Maxaase looga waday? Muxuu u sheegi waayey? Gaboodfal buu ka geystay Muqdisho sida la sheegay. Gaboodfal buu ka geystay, gabar yaroo teen ejow xoogay. Sidaas calaa ajligeeda ayuu Maxamed Siyaad Barre waxyaalaha uu ku rimiye Muqdisho dulmigaa ka mid tahay. Dulmiga lagu rimiye Muqdisho ay ka mid ahayd gabdhaha inta la xoogo faamilkooda lala cararaayo, wiilashooda lala cararayo, maxkamadaha la keenayo, oon diinta Islaamka la hor istaajinayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu oofinaynin ayay ka mid ahayd waxyaalaha Farmaajo inta sameeyey gaboodfalka ah ee gabar yaro teen age ah ee maaragtay inta maaragtay ay xoogeen ee lala cararay oo annagaa kaa xoog badanoo kaa maal badanoo kaa awood badan camal loola dhaqmay ee lala cararay Maraykanka la geeyey. Yaa ninkaasoo fadeexanaas qaba oo ceebtii adduunka qaba ee weliba dilkaas macnaha xoogitaankaas aan waajibkiisa laga rabin. Hadduu meher soo marna waa la karbaashi lahay, hadduusan meher soo marina waa la dili.
Hadda ha waa runta taas waa taariikh hore ahayd taas. Hadda xaaladda taagan aan ka hadlaynaa, Muqdisho hadda way foolanaysaa.
Iikaada waa soo socdaa, wax yar miiga raali noqon kartaa?
Haye.
Waa soo socdaa.
Ha haye.
Marka waxaan ka wadaa waxyaalo badanaa isdaba yaalla. Marka ninkii asaga ahay ee magac ahaan u dhintay ee Ilaahay xaggiisa ka ceebaysan ee fadeexanaas dhex fadhiya ayaa inta dad loosoo mamagoobo, cimaamad loosoo duuduubayaa dad looga dhiga madaxweyne. Nin dhan oo saas ku yaalaa dad madaxweyne looga dhigo. Maxaad ka sugaysaa ninka fadeexanaaska qaba markaad shalay aad maanta madaxweyne ka dhigatay ee dulmanaha ruux gabar yaroo masaakiina dumiyey? Maxaad ka sugaysaa marka asaga?
Waqti ka soco waqtigaas waqti hore hadda
Masharafku kugula dhaqmaa? May kugula dhaqmaayo. Okay, 6 bilood, 6dii bilood oo Xasan Cali Khayre oo waddanka moogaayay, maxaan aragnay? Waxaan aragnaa kufsi, waxaan aragnaa dil, waxaan aragnaa handadaad, waxaan aragnaa khayro dhaan, waxaan aragnaa problem, waxaan aragnaa odayaal la xirxiraayo, waxaan aragnaa ganacsato la xiraayo, waxaan aragnaa ganacsato maraakiibtooda alaabtooda ee leeyahay markabkaas nin Hawiyaha u raraya miya ah ku celi badda ee bilqan badda ku dhex jiraayan aragnaa. Ilma adeerteed Saynabaa ka mid ah, ilma adeerteedaa ka mid ah dadka maraakiibtooda oo ganacsatada ah lagu celiyo badweynta dhexdeeda. Ayada ruuxeeda markii 2 bilood layska dawareejiyay markii dambe soo deysay. 2 bilood markii la wadanka uu lahaa markabka waa u noqonayo kadib ay soo deysay. Maxaan aragnay? Waxaan aragnay isir nacayb, waxaan aragnay saraakiil la xirxiraayo oo qabiil lagu xirxiraayo, waxaan aragnay waxyaalo aan naftaadu aysan qaadan karin aan aragnay. Waxaan aragnaa boob iyo handadaad, niman dhanoo madaxa inta meel soo istaaga leh Baydhabo kowan ku qaadanay, Gashe Galmudug kowdan qaadanay, ee Hirshabeel lambar kowan ku qaadanay, Muqdisho lambar kowan ku qaadanayna. Niman saas ku fakeraya, ciyaal suuqiin ah, maxishoodayaal ah, siyaasadda ka dhintay, kana dhacsana mas'uuliyiinta dhigana. Ma fahmi?
Hadda wax
Hadda iyo tan waxau suubiyey Farmaajo. Waxaa lagu yiri guddiga doorashooyinka aad adiga askarta ka dhigtay ee ciidamada NISA ka dhigtay, adigii Fahad Yaasiin bedela ayay dhaheen nimankii musharaxiinta ahay. 12 nin oo musharaxiina ayaa magaalada Muqdisho dhinac ka fadhida. Waxay sugayaan inay Farmaajo xilka kula tartamaan. Waxay sugayaan inay Farmaajo weliba xilka ka qaadaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Ma fahamtay? Farmaajo iskuma kalsoone. Niman nabad sugidow tuuto sanoo la yaqaano ayuu guddiga doorashada ka mid yihiin. Niman dad habro waasay iyo odayaal ah waa Yurubta nolosha uga dhacayo, ilmo yaroo iska dhareerihayo aan takaabiino waxba haysanin iyo oo inta tigi dhafaxa ku soo aruusho, soo orda, soo orda, Muqdisho soo gala, kaale iyo sacbiyo, kaale iyo sacabto, kaale iyo qayliya uu yiri. Waa carareen, Muqdishoy tageen. Cirka hadday joogaan bil ka badan ma joogi karo, waana soo noqonayaan, yaa u sacbiyaa marka. Sacabkii markii Yurubku ka dalbatay ama Maraykan ka dalabtay way soo noqonayaan, yaa kuu sacbinaa Farmaajo?
Hadda sacabkaas baa xaaladda hadda halisay ku sugan tahay.
Naagta Facebookan ka qaylido.
Amnigii faro
Waa sheegi rabaa goob, waa raalli ahaaw. Waayo Farmaajo dadkii kuu sacbinaya hadday soo noqdaya kuu sacbi rabo. Farmaajo, dadka maanta Yurub aad ka keento, tigidhada aad siiso, canshuurta soo magaalada Muqdisho aad ku keento, yaa waxaa ka xaq badan kuwa Muqdisho. Dadkii reer Muqdisho kuma rabaan, agtinow kuma rabaan. Marka waxaan leenahay Farmaajo, xirxiritaanka, boobka, hanjabaadda, dadka aad inaad maaragtay xoogta aad boobta isku dayaysid, waxaas waa riyo, riyaad ku jirtaa, hurdada ka toos. Waxaa ku haysa riyo, maalinaa ku haysa riyo, riyo aad maalin riyoto waa ma fahmi. Qof aad boobi kartid male, qof aad xoogi kartid male, qof aad dadi kartid male. Maanta ugu dambeed wuxuu suubiyey maalin dhaweyto mudaaraada la sameeyaa layidhi, mudaaraad habro isku soo jijiiday iyo barakacyaalo isku soo dardaray oo wuxuu yiri mudaaraadka dhinaca laga soo kuwa asaga u mudaharaadayo afarta xabaa oo barakacayaalka lama xabadaynine, kuwii magaalada Muqdisho u dhashay ayuu yiri xabadaha dhulka loo dhigay. Dadkii halkaas ku dhintay waxaan dhahnay annaga hadda ku sheegaynaa, wax allaale wixii ku dhintay ha la soo raadiyo, ha la soo xaqiijiyo, ha ganaayeen da'dii ou jiray, hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, dadkaas ha la soo xaqiijiyo, ha la soo gudbiyo. Ninkaan doon xataa xilka ka dego, maxkamadaa la saarayaa. Looma baahno shacabka la xasuuqo, looma baahno. Waa ninkii labaadeer ee soo maro madaxweynaha shacab xasuuq. Waa ninkii labaad reer Muqdisho, waa ninkii labaad inuu xasuuqo isku dayay Farmaajo. Maanta wuxuu sameeyey shacaba banaanbaxa ahaa la yiri, kuwa asagaa abaabushay oo yiri ii banaanbaxa, barakacyaal iyo maaragtay ciidankii milatariga uu yiri dharka iska siibay kuwii nise iyo oo wuxuu dharka inta iska siibtiin dharkiina caadiga ku labisay ii Banaanbaxo.
Ii banaanbaxa. Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Kuwa asagaa askartii u banaanbaxaysa waa da askar anagu wada dhaqaala u banaan baxday iyo afar xaboo ciyaar oo barakacyaal ah u banaan baxeen.
Haye.
Ma fahamtay? Kuwaas lama taabanin, kuwa waxaa la taabanayaa shacabka magaalada Muqdisho degan. Waxaa ku sheegaynaa Farmaajo ilca waa ku haysa waad
Waay shacabkaas la dilaayo, shacabkaas la dilo oo la dhibaateeyo, maxay keeni kartaa? Maxaase laga baran karaa? Maxamed?
Shacab la dilaa, shacab la dilay dhashaa. Askari la dilaa, askari la dilow dhalaa. Hooyo la dilaa, hooyo la dilay dhashaa. Gabar la xoogaa, gabar la xoogay dhashaa. Ganacsade la dilaa, ganacsade la dilow dhalaa. Shiiq la xiraa, shiiq la xirow dhalaa. Gumaad iyo barakac, gumaad iyo barakac la sameeyaa, gumaad iyo barakac u dhalaa. Cagajuglayn, cagajuglayn ay dhashaa. Halays xirxirta hadday bilaabato, halays xirxirtaa dhala haysto. Haddaad qof xirto, qofaa la xiraa. Hadda shaksi Hawiye haddaad xirto, shaksi Mareexaana la xirayaa. Haddii shaksi Hawiye xabad lagu dhufto, shaksi Mareexaana lagu dhufan doonaa. Haddii shaksi Hawiya la dhaco, shaksi Mareexaana la dhici doonaa.
So marka taas ma aha fowdadii ukaadi, marka ukaadi, taas tii Siyaad Barreba xilligiisii dhacday waaye, dhacdadii lafteeda soo noqonaysa, sow lama dhihi karo?
Waa tii 91-dii dhacdaya maanta taagan. Markii horanba kaaga soo bilaabto.
Haye.
Aan ku dhahay magaalada Muqdisho Maxamed Siyaad Baraa rimiyey. Wuxuu rimiyey Farmaajoa kamid ah wuxuu dhalay.
Arrintaas marka halis soo ma aha haddii dadkii shacabka ah oo hadda nabadgelyada firi isku soo noqday oo la midoobay, haddii hadda dib loogu noqdo oo dagaalada sokeeye, xasuuq iyo dhibaato dib layskugu noqdo iyo dhibaato soo shacabka Soomaaliya guuldaro usoo hoyto soo maa?
Waxaan leeyahay Wallaahi dhibay tahay. Farmaajo wuxuu yidhi aniga Muqdisho go'a iga yaalo. Go' kaama yaala, naftaada kaa taala ruuxeeda. Wuxuu yidhi hal go'a iga yaala.
Hal go'a iga laakiin Cali Dacuuna ninkaas asiga maaha ninkii yidhi Cali Dacuuna ka hena hadalkaas Maxamed Abdullahi Farmaajo ma dhihin.
Waxaa la yidhi Asaga waaye waxaa ilmaha ka tirtirshila adoogay ka tashiilantay, asaga waaye, iska daa, waa loo
Hadalku wuxuu ahaa Cali Dacuuna yidhi, wuxuu yidhi aniga Xamar waxaa naga yaala go'a naga yaalo yidhi, marka ma dhihin laakiin
Cali
Taliis.
Farmaajo siyaasi ka dhigtay odaga mentalka oo maskixiyan xanuunsan. Waxaa ka dhigtay siyaasi uu ka dhigtay waa la taliyaha.
Marka tan waxaad leedahay waxaa ifaala
ka aragto Farmaajaa sheegay inta.
Okay, marka ifaalaha muuqda waxaad leedahay, marka waxaad leedahay
Habraha habarta Nakruuma la leeyahay ee qabyaalidiistaha ah ee qanjirada budan buurano madaxa dhukuran.
Ukaadi adig, ukaadi, xadgudubaan sameyn, ukaadi, xadgudubaan sameyn, ukaadi.
Habartaasaa ugu daran, habartaasaa ugu daran.
Fiiri.
Habarta u heesta Farmaajo, habarta maxay ahayd u alalaasto, qabyaaladda ku taageerto, waa habartaas. Odagaan Cali Dhakabuuran waxaan leeyahay hadduu go' kaa oolaalahay iyo haddii madaxa uu kaa oolaalahay, berigaa dee xabad bilaabato adiguna bixi maystaan leeyahay oda Cali Dhakabuur, ma fahan? Laakiin sida ay Cali iyo Farmaajo ku sheekaysteen iyo Fahad Yaasiin iyo ninkii la yidhaha Muqdisho insha Allah xabad ka dhici mayso, nabad baa ka dhacayso, waa la intaraysa doonaa.
Waay u kaadi marka haddii xasuuqan fiiri, dadkii jiidka laga xiray, mudaaharaadka way rabaan, mudaaharaadka dadka hurumayaan, waa qasab, dadka waa soo baxayaan. Dowladduna ciidamada ay meelaha ku daadisay, madaxweynaha ayay si toos ama horta u qaatay ila taliyaha ciidanka madaxweynaha waa dad bay dili doonaan. Dadkaas ay dilaan maxsuul ka imaan doona muxuu noqon doonaa? Magaalada Muqdisho meel isku xasuuqso ma imaanayso sidii hore u dhacday oo kale, oo dad lagu dilay, dad lagu baabi'iyey, soo ma imaanayso in guryaha la isku dhaco, soo imaamayso in ilaa hadda hadalkeeda waxaa ku jirtay carruur la dilaa iyo dad la dilaa iyo waayeel shacab la dilaa iyo shacab la dilaa, shacab la dilo ayuu dhalaa. Marka dilkaas maxaa looga hortegi karaa? Soo se ayada lafteeda soo halis muuqata hadda in wax laga qabto u baahan soo maaha?
Waa runtaa. Horta waxaan leeyahay dadkii maanta baqaarada laga xiray oo suuqada ka xiraayeen oo bijaajada la istoobgareeyey, baabuurtii shaqada, wax kasta shaqaalihii ana weeyey oo maanta maaragtay jidadkii laga xiray, inta maanta idin soo gaartay weligeed idin soo gaari maysee. Waxaan leeyahay horta nimankii bijaajileyda ahay ama tagsiilayaalka ahay ama dukaanleyda ahay ama suuqleyda ahay ama shacabkii Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaayow, adinkoon qabiilna ku dagaalamaynina, fikir kalena wadanina, Farmaajo ma idin danbaa? Wuxuu suubiye, waxa uu suubiye ma idin danbaa? Carruurta miyuu idin biilaya? Farmaajo miyaa masruuf idin siinaya?
Iskuullada la xiray, iskuullada la xiray, ganacsiga la xiray.
Farmaajo miyaa wax idin taraya?
Fiiri dadka, fiiri iskuullada la xiray, ganacsiga. Hadda waxaa lafteena soo gaara warar ah in ciidan ka yimaadeen gobollada dhexe ee dhinaca Shabeellada Hoose halkaas ay soo mareen, ee ciidan kale uu ka yimid Shabeellada Hoose uu ka yimid, ciidamadaasuna ay yihiin ciidamo beeleed. Marka arrintaan soo dibdhac iyo qarnimadii iyo jab dowladnimo soo meesha ka imaan maayo? Hanaan dowladnimo oo dareer iyo doorasho aan sugaynay, isbeddel waddanku inuu doorasho xalaal iyo dhacdaan sugaynay, aan bulshadaas xaggeese lagu badbaada haddii dagaalada saas bilowdo, sowse dib loogu noqon maayo?
Waxaa dhan Farmaajo horta shacabkaaba ku kacayaba. Shacabka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka qutulyoonka qutul daruuriga raadsada ama aabooyinka qutul daruuriga raadsada ayaaba ku kacaya. Waanu u sheegaynaa cod dheer cod gaaba intaba waa u sheegaynaa. Mudaharaada haddaad gurigii iyo ilmihii dhex fadhiisato maxaad siinaysaa? Markaad Farmaajo ka cabsanaysid, war ha cabsanine, kullu nafsi daa'iqatalmowdaan leenahay, ruux walba ajashiisa u dhimanayaa. Saacadaada saacad lagugu dari maayo hadday ay timaado waqtigaaga, laakiin silac iyo saxariir ilmaha hortooda ha ugu dhimanine. Nin ragahaa tahay, codkaaga bannaanka la istaag. Shacabka lama xasuuqi karo, lama xabaday karo. Shacabku nabad bay doonayaan, dukaamadooda inay ka dukaamaystaan doonayaan, baabuurtooda inay ku shaqaystaan doonayaan, ilmahooda inay wax shaqaystaan doonayaan. Farmaajo waddanka dibudhac baad ku wadaa. Waxaad rabtaa Muqdisho adiga go'maan wax kale kaama yaalaan. Waxaan leenahay ciidanka ka soo socda halkaas Jowhar iyo dhankaas iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo Hiil Weyne joogo, Jowhar joogo, Macday joogo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Beled Weyne joogo, Buulo Barde joogo, halkaas ka soo socda annagu waa la soconaa, waana ognahay meeshay kusoo beegan yihiin, waqtigay soo gelaay, waxaas dhan waa la soconaa. Ciidamadaas waa ciidamadii Muqdisho u dhashay, kuwaas xabad ma ridaaya, dhulka nabaday ka dhigayaan. Kuwa halkan ka imaanaya ee Gaday Garbahaarey kasoo tegay, Axmed Madoobe soo maray oo halkaas soo maraya, ayagu ruuxooda ee hoostan soo marayana annagu waa la soconnaa. Waa ciidamadii Muqdisho u dhashay, wayna soo gelayaan. Ilmahan yaryaroo masaakiinta oo diyaaradaha ku keenay 400 oo xabaan yaa markii ciidanku inta ka yimaado afgarasho la suubiyey, dagaal dadkii dagaalami jira wayna yaqaanaan. Hooyadoodna dili ma doonaan, aabahoodna dili ma doonaan, xabadna dili ma, laakiin askari askariya loo haya, askari qor wata, askari qor wataa u haynaa. Shacab tuuryotana shacab baan u haynaa. Madax la xiray, madax la xiray leeda, anagu waa qabnaa godo dadka lagu xiro, huteelada lagala soo baxayaa, waxaana lagu xirayaa meelo lagu xiro qaasaa qabnaa. Dhulka weyninka badan sidii darinta iska fidsana anagu leenahay. Intaa dad aadid Kaaraan, aad halkaas ula aadidad maaragtay Caliyaale iyo Kaaraan iyo waxaan ku dhihi karaa Warshiiq iyo halkaasaad la aadi kartaa. Intaa dad kala soo baxdo gubta la timaado, qofku soo daba kici meelo waxaad la aadaysaa Abtoo iyo Aadan Saloog iyo Dayniile iyo Doondheere iyo Warmaxan iyo halkaas la aadi kartaa, meesha hortaad la aadi kartaa qofka xiran. War waxaan idin sheegayaa, Farmaajo wuxuu bilaabay inuu sidii sheekadii Maxamed Siyaad Barre dadka guryaha ugu gargaraaco, buteeri uusan lahayn ou adeegsa asaga iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Ilaahan inku dhaarshay indhaxumadaa ha daawanine, ninkii la xiraa oo Adigoo kugu jufe eh ninkii kaa xiray ina adeerkiisa hoteelka jiife la soo bax.
Okay, fiiri tan waxay dhalaysaa, fiiri, waxay dhalaysaa fowday dhalaysaa.
Warheeda dadka waa lagu miisaamay miisaan.
Waddankii nidaam iyo dowluu leeyahay, dowladdii nidaam inay wareejiso nidaamkii.
Nidaam iyo dawli Madaxweynihi ku tuntay, madaxweynihii loo doortay dalkan inuu nabad ka dhiga 40-tan sano, weliba 3 sano iyo bar nin ragaa u soo shaqeeyey, 6-dan biloodoo wuxuu keenay waddanka inuu kooma geliyo oo qalalaaso ka abuuro. Waxaan u sheegayaa, haddii nin Mursadaa la xiro ganacsade eh, nin Mariixaan ahaa taagane xiro. Haddii nin Habar Gidira la xiro, ninka Habar Gidirta oo la xiray inaa ninkii xiray hadduu Fahad Yaasiin la dhashay, reer Aw Xasana magaalada Muqdisho dhoobana qabsada xirta. Haddii nin la inta dila ina adeerkiisa dila, haddii gabar la inta xooga gabdhahooda xooga, haddii askari lagu keeno askarta aduu nustaad leedahay, adaan ugu badan askarkaan.
Ma
Haddii qora lagugu taago qora ku taag. Farmaajo waa ka baxaa waddanka. Markuu waddanka baxa nabad buu noqonaya. Ciidamadan xeryahooda u laaban doonaan. Magaalada Muqdisho rag baa iskale, mana doonayaan ina marastooda iyo maxaastooda la laayo, ma doonayaan. Farmaajo, haddaad is leedahay dadkan laay, haddii kale xabad ma rabaan dadkan. Muraayadaha ay dhisa, muraayadaha iyadoo Muqdisho dhinacaana ka gubahaya, dhinacaana laga dhisaayay, dhinacaa markay ka gubto dhinaca kale laga dhisaayay. Meeshaas waa naqaanaa, waa dhibka adeerkaa noo geystaa ilaa welina daba taagan. Adiguna haddaad rabto inaad noogu darto waa iska ka qabayn. Sharab adeerkaa waa la qabtay, gacan biraha lagu qabtay, raggii beledkan lahaayaa qabtay, siyaasad ahaana lagu qabtay, shacab ahaana lagu qabtay, itaal ahaana lagu qabtay. Farmaajo, sow Ilaahay kaaga awood badayaan kaaga awood badana annagana. Sidau Ilaahay annaga nooga awood badaya adiga kaaga awood badanaa. Farmaajo, ma nagu cayaari kartid annaga, jidad nagama xiri kartid, shacabkeena ma xasuuqi kartid, dadkeenna inaad bahdishahay isku dayi. Dukaamadeenna 24 saac ka badan makuu xiraa karaa? 24 saac ka badan dukaan xiraahaya male. Maradaa karfantaan madaxa ku duubanaynaa, Allahu akbar ayadoo laleeyahan ku soo gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Meel kastaana lagaa soo gelayaa insha Allahu. Ilaahay idin askariga jidka taagan hadduu cirka galo hal xabo uu ridaa, askariga ku dheganaa isagana ruuxiisaawiye oo madaxa xabadda ka saari doono. Kuweena wiima dhiig macnaha askarta Hawiye ee militariga ku jiraa, ayagu ma dhiigoodu ma biyo miya? Biyo dhiigooda biyo may ku shaqeeyaan? Kuwaa Mareexaanad gaday Garbahaarey ka keenta dhiigay ku shaqeeyaan. Askarta Hawiye laakiin biyay ku shaqeeyaan. Ood hooyada dile, ood adeerkood dile, oo aabaheed xire, ood gumaadka ku wado, dhiig may ku biyo may ku shaqeeyaan? Wallaahi biyo kuma shaqeeyaan, dhiigay ku shaqeeyaan.
Sidee, fiiri tan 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 maya Tan waxaa waaye sidee looga hortegi karaa?
Waana la iska kiin qaban doonaa.
Waay xalku sidee noqon karaa iyadoo dhibkaan dhicin oo ummaddan walaalaha islaynin, isxasuuqin, nabadgelyo say ay ku dhici kartaa? Maxaa dadku se sow inaan ka bislaano, ka gudubna nidaamkan kaligistaanimo, sow wax wanaagsan soo ma ahayn? Sowse waddanka dimuqraasi ma madaxweyne soo lama soo dooran? Seese hadduu asiga hadda cod uu ku shubto, xaguu xukumaa? Cod aan adiga aan raalli lagaaga hayn, hadda asigooba codku ku joogo sax yahay ayaaba hadda saas loogu dhegan yahay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka uu asiga amagto uu samaysto ku shubto loona jeedo, maxaa ka imaan kara? Maxaa taas i dhali kartaa? Bal ii sheeg.
Wallaahi horta Farmaajo nabada uu ku yimiday, waddan nabadana waa yimiday, shacab masaakiin oo nabadana waa u yimiday. Wixii oo dhan markii la isku fuuqsado, colaad uu 4-tii sano markay u dhammaato uu rabo inuu colaad waddanka geliyo. Colaad ma gelayso. Tartanka doorashadana waa la qabanaya, laga tuugi maayo. Tayd buu leeyahay 8-da Febraayo ugu dambayso. Farmaajo 8-da Febraayo kadib shacab waaye, Muqdishona kuma hoyo karo, mana ka bixi kari aeroboortka ruuxiisa ka bixi kari Farmaajo ilaa dacwada shacabka uu xasuuqay iyo dadkii uu xiray maxkamadaha lala saaraa. Ma tegi karo Farmaajo, maxbuus ba Muqdisho ku ahaa doona biidnillah. Hadduu Maraykan tagana Maraykanka ruuxiisa dacwada looga furayaa, hadduu Carabaha tagana Carabaha ruuxooda looga daba tegaya. Farmaajo waa in la soo saaraa maxkamadda Heeg ee dalka hor ku taala. Waa keligii taliye dikatoori ah, dad xasuuqay, wax badan oo maaragtay dhibaatada dad u geeyey, askaraan waxba galabsan xirxiray, 4 bilood 5 bilood xabsiyada ku haayay, asoo isir beegsanayo, asoo isir nacayb ku jiro, intaasba sameeyey. Waay Farmaajo niman waaweyn oo ganacsataa oo Cumar Hebel Axmed Cadaan ay kamid yahay, uu kamid yahay, oo rag badan oo hadda xiran ay kamid yihiin, dadkaasoo dhan Farmaajo dayma doona, way dacweynayaan. Dadka lagu xasuuqo magaalada Muqdisho loo deymaa Farmaajo waa lagu dacweynaya insha Allah biidnillahi tacaala. Hadduu xilka ka daga annagaa farqaha ku dhegano Muqdisho xataa kama tegi karo. Liista xataa maxkamadda Muqdisho in lasoo taago waa. Haddii kale adduunka maaragta aan ka dacweynaynaa, dacwadeena meel kastay Furan tahay tii Baydhabaa lagu haystaa, xasuuq Muqdishoa lagu haystaa. Farmaajo la sii dayma. Farmaajo doorashada waa inuu qabtaa bisharuud la'aan, waa inuu iscasilaa walba, xitaa inuu aan waxaan aaminsanahay xitaa inuusan musharax doorasho noqon doonin, sababta ay tahay shacabkuna ma doonayaan, qofna ma xoogi rabo, ma xoogi karo. Dadka asaga hadda ugu sheekeeya waxbaan xoogayaa, yow maamulaa? Dadka horta kumaba rabaan. Yaad maamule? Xaggee deganaahe? Xaggee fadhine? Askarigaad maamule soo joogaa? Shacabkaad rabta inaad maamusho, xaggee joogaa Farmaajo? Inaad maskaxda tacbaan ka tahay yaroo kugu jirto, yaa inaad tacbaan aad ka tahay. Yaad maamul rabtaa Farmaajo? Yaad maamule? Waxbaan ku shubanaa, koowaan ku qaadan, lambar one aan ku qaadan, mal lambar four aan ku qaadan, lambar eight aan ku qaadan. Haa, yaad maamule? Lambar 10 ku qaadataa. Yaad maamule Farmaajo? Dadkaa maamulayda ayaa la isku haystaa. Dadku ogol hadday yihiin oo dadku ugu faraxsan ay yihiin, waa maamuli lahayd. Laakiin justin now aqoon-yahankoodaa ku nacay, culmo udiinkoodaa ku nacay, haweenkoodaa ku nacay, caruurtoodaa ku nacay, maskixiyan magaalo ahaana lagu nacay, magaalada dhanaaba lagaa nacay oo wax ku rabo male. Ganacsatadaa ku nacday ood caburisay. Nin dhulmaantaad dekad u dhiibtay, markaasaa tiri maraakiibta ay hawiyuu leeyihiin iisoo gudbinaa tiri. Asaa walaalkaa xashiish iyo khamri ay magaalada Muqdisho soo geliyo, maraakiibtiisa iska soo dabagelaysaa. Xasan Farmaajo waa la soconaa, ninka dhano khamriga keena waa walaalka oo ku saxiixday iyo jaadka Itoobiya. Jaadka Itoobiyana waa istagaroobi doonaa, kan Kenyana calaadul adiga lagugu xumeeya ayaa loo furi doonaa. Maxaa qaban kartaa? Kenyaan xiriirka u jara maya, Itoobiya xiriirka u jara, laakiin waa muhiim jiddan inaad doorashada aad qabataa. Anigu Kenya xiriir u jar leedahay iyo Jarmal u jar leedahay iyo America u jari leedaaba wax naga quseeya mal. Annaga doorashadaana quseyda waa inaad doorashada aad bilowdaa, aad keentaa doorasho lagu faraxsan yahay, ama kasoo qayb gal ama adigu iscasil, aday kuu taallaa. Waa qasbi anag inuu waddanku nabad noqdaa. Haddaad dagaal ooga tahay oo maaragtay aad fidna wada tahay oo rabtid inaad Muqdisho aad barbalan gelisid, Muqdisho rag kaa xaaniya waaweyn oo kaa tuman waaweyn inaad dhooban. Dadkii daaraha dhistayaa jooga, dadkii magacaan Muqdisho awowyaalkood ay u baxsheenaa dhex fadhiya, dadka hantidan laheedaa jooga, dadkii marastaan lahaayaa jooga. Rag baa iska leh, haween ma lahan. Rag baa iska leh, adiga kaa cilmi badan, quburaa iska leh Muqdisho. Ma wallaahi xabad xataa qushka dhihme, xabad xataa qushka dhihme, mana lagula hadlaayo, mana lagaala gorgortamaayo. Doorashada adaa miiska soo saaraysa, waan lagaa warsugaa Farmaajo, adoo weliba raalli ku oo la tuugtamaayo. Waa inaad keentaa, waa inaad keentaa adoo raalli ku ah oo la tuugtamaayo. Gadaa nabad ah, gado aa nabad ah, Muqdishoad colaad ku sidaysaa ya. Gadaa nabad ah, hooyada gada joogta nabaday ku nooshahay. Dhiiggeeniyaad siisaa iyo dheecaankeeni, dekedeeni iyo eelaboorkeena ku dhacda, hantideenaad u geysaa.
Waxay maanta maraysaa, waxay maanta maraysaa in ciidamada qalabka sida lafteedii oo asaga si cad oo ay uga dhigtay inay maarata u asaga maarata xaysiiyaan, u oleeyaan, iyadoo mamnuuci ka tahay in nin ciidana uu asaga cid taageero. Waxaa ciidanku dadka dhan uu ka dhexeeya. Masawirka muuqaalka hadda dhinacayga waxaa arkaysan askarigii oo kubaysan haddana shaatiga kusoo ritay. Marka maxaa ay ku tusinaysaa taas? Soo markhaati kac maaha waxa uu wadaba inay tahay wax qaldan oo la rabo in sawirka ay tahay wax qaldan?
Waa askar badan maantida horaan aragnay, askar badan waaye oo dhalinyar yar yar waaye. Waxba askar wax kama oga, tuutaha loo geliyey. Waa adig, waa dad qabiilaysan, ma fahamtay? Waxaas aad u joodoo dhan waa wax wada qabiilaysan. Waa adiga afar xabo oo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin ilma adeerkiisoo reer Aw Xasan oo hal xaaji qabsiina iyo afar xabo oo Farmaajo keenay. Marka dadkan dad tababar askari qaba ma aha, ciidan magaciis ma yaqaanaan, military ma aha. Waa un waxaa loo soo geliyey dadka tuutaa loo soo geliyey, qoragana waa loo. Annaga iyagoo kale waa qabnaa masawirada khayran ku xaabihayna, xabadkay ku xirahayaan. Kuwa Xasan Shiiqaan u dhiibaynaa, kuwa Sheekh Shariifaan u dhiibaynaa, kuwa maxaa Maasalaadaan u dhiibaynaa, Mustaf Dhuxulow kuwoodan u dhiibaynaa. Allahu akbarna waa dhaha, qoragana waa u dhiibaynaa, waa
Okay, hadda ma kaa dhex galaya, dhegeyso. Maanta musharaxiin soo sharaxayso lafteedu laga xayiraa jira oo culays la saaray. Taas adduunkan hore uga hadlay in musharaxiinta meelaha isku xaysiinayaan iyo meelahay ka hadlayaan in aan xorriyaddooda aan loo wax loo dhibin. Marka taas maxay ku tusinaysaa? Haddii adigu uu madaxweynuhu isku kalsoon yahay, maxaa keenay inuu caburinta kusoo rogo musharaxiinta asiga lamida?
Waa isirbeegsiga hadda aan kuu sheega ay kamid tahay. Iskuma kalsoona nin musharaxa Waa soo mariyey asoo musharax uu Kenya ka soo caytamayey, asoo musharax Muqdisho ka caytamayey. Sida looga fiican yahay ama looga damiir fiican yahay ama looga caafimaad qaba kushe ninkaan nin xanuunsan waa. Annagu dadkii oo Muqdisho ugu muddo caafimaad qabay ahaayeen.
Haye.
Asoo caytamaya loo sacbiyaa, loo qoslaa, dhahay wuxuu rabaa sheegay kala.
Haye.
Ma fahantay? Haye, Kenya ka soo caytamaya badeena Soomaaliya, Kenya badeena boobayso oo gada iyo Garbaaray diyaaradu sas u garaacayaan ayuu wuxuu dhex fadhiyey Kenya dhex fadhiyey. Halkaasuu doorashadiisa wixiisana ka soo abaabushay. Halkaasuu fadhi jiro, safaaradda mar albaabku garaaci jiray. Haye, Muqdisho yimiday. Haye, ninkan wuxuu isku kalsooni ma isku kalsooni la'aana haysa nin musharaxoo asaga fikirkiisa soo gudbinaya muxuu halaynaya?
Maxaa maalena?
Waxba ma halaynayo.
Hadda hadda waxaa hadda waxaa kamid hadda Mustafa Dhuxuley hadda kamid dadka fiiri.
Laakiin waa isirbeegsi iyo qabyaalad cadcad. Ii kaadi.
Ha.
Mustaf Dhuxulow, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa nin reer Muqdishaawi ah. Waa nin u dhashay magaalada Muqdisho. Kama dhalana, waa u dhalayay Muqdisho, waa u dhalayay Muqdisho, waa u dhalayay, wuuna ku dhashay Mustaf. Waa goofkii adoogiis, waa goofkii awowgiis. Meesha maanta aad intii hor istaagtad aad xajaar iyo afar askari aad u dirtaa tiri ka celiyo, aad xajaar aad kusoo amarteen adiga iyo Fahad Yaasiin oo Fahad Mustaf aad calashaan ku bahdilaysaan musharaxnimadiisa iyo xafladiisa. Yaa nin musharaxoo iyo shacab Soomaaliyeed inaad dhex gasheen ma ahayn. Waxaad samaynaysiin waa qabyaalad, waa isirnacayb, waa ha lays dilo, yaan waxba laysu dhowranay taagantahay, soo maaha? Waxba dhowran maynay, allow dhagaxi soo daadiya taagantahay. Mustaf Dhuxulow siyaasad waa inkaga horreeyay labadiina shimbiro meesha saaran, waa Mustaf ninka la yidhaahda ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaan leeyahay. Shalay siyaasadda soo gasheen, laakiin waa la shubi jiray. Mustaf Dhuxulow wuu astaahilaa madaxweyne, waana kaa khibrad badan yahay, waana kaa aqoon badan yahay, waana kaaga dad badan yahay magaalada Muqdisho. Maanta Mustaf Dhuxulow iyo Farmaajo, wallaahi weli Mustaf waxbuu xeerinayaaye, yaa waa wareey hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciiddaa rugmayaan ku ciiddaa aad ku ciiddaa. Mustaf Dhuxulow inaad ka leexataa, wallaahi dadka dadaa la taabanaa ku jiro. Farmaajo dadka dadaa la taabanaa ku jireen. Waxaad rabtaa dadaa sida dad u kaakicidaad rabtaa oo tiraad dadkii reer Muqdisho waa kuwaa saxa badan soo riday, ilaa nin ceebaysanaa tahay. Nin ceebaysan waa hal cadala geeday ku rugato ma weydo, waa Farmaajo. Hal cadala waa geeday ku rugato raadiya, geeday ku rugato raadiya. Dadkii waa naceen, siyaasad ahaan waa loo nacay, shacab ahaan waa loo nacay. Marka wuxuu taagan yahay walba adigu ceebowday, ayagana lugaha ceeb ku geli u taagan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaan leeyahay musharax madaxweyne Dhuxulow, musharax madaxweyne Mustaf Cali Dhuxulow, waxaan leeyahay maanta wixii ku gaara annaga dhanaa ka xumaanay, shacabka Soomaaliyeed dhanaa ka xumaaday. Inaa adeer waxaan leenahay musharax madaxweynaad tahay, nin sharaf badanaad tahay, nin xildhibaanaad tahay, nin waxuu galo iyo wuxuu gudala yaqaanaad tahay, nin waxuu galo iyo wuxuu gudala yaqaanaad tahay, nin shacabka Soomaaliyeed yaqaanaanaad tahay, nin shalay mee darad la barta ma ihid.
Waa taa dadweyne shacabka waa
Nin waxaa tahay halyaay ah, nin waxaa tahay geesi ah, nin waxaa tahay waxgal ah, nin waxaa tahay waxgarad ah, nin la yaqaanoo siyaasadda oo meeshuu ka taagan yahay la yaqaanaa tahay. Mustafow waxa uu raadinayana waa inuu dhiiqo lugaha idin geliyo. Waa ninkan waa hal cadala geeduu ku rugto raadinaya Farmaajo. Farmaajo waa hal cadale geeduu ku rugto ayuu raadinayaa. Ha ku daysanina. Ilaahay idankiisa 8-da Febraayo wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho xuray idin tahay. Haddana fikirkiina waad soo gudbin kartiin, musharaxiin baad tihiin, waajib baad u leedihiin, xur baad u tihiin, waxaa rabtiina sheegi kartiin, mikrofonkaad ku hadli kartiin, shacabkaad kici kartiin, mudaharaad baad qabsan kartiin, xafladaad qabsan kartiin, meel kasta layskaga xafladay karaa, hoteel walbaa laydinkugu imaanaya, meel kasta xafladiina lagu tumaya, shacabkaa idin diyaar garaysan, annagaa idin taagan, fifaan idin leenahay. Musharaxiinta 12 iyo 15 waxay yihiin maaqaani Soomaaliyeed ee fikirkooda u soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed ee raba isbedel doonka rabaa, waan u diyaar garaysannahay. Shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, waan idin sacbinaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa, habeen walba kii xaflad qaba u xaflayhaynaa, waana idin calalaasaynaa. Xur baadna u tihiin, codkiina iyo codkeena intaba waa xur. Wax la celin kara, wax la joojin karaa male. Midow maanta suufiiro Farmaajo looga harina, miiskaa lasoo saaro qarashkii halkaas ku baxay, dadkii oo lugooyey, dhibaatada uu sameeyey Farmaajo yaan looga harin. Askartii meeshii joogtay iyo mid mid haddii loo yaqiinana magacyadooda hala soo gudbiyo. Askartii meesha taagneed Hoteelkii Mustaf Dhuxulow, hoteelkii ee loogu qabanayo xafladda taagnaayeen, mid mid magacyadooda loo soo gudbiyo. Haddaysan ka shallayn xaaraan lahayn, see u hor istaagi karaa Mustaf Dhuxulow xafladiisa? Mustaf Dhuxulow, madaxweyne Farmaajo iyo Mustaf Dhuxulow, Mustaf Dhuxulow oo ka baawur badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo iyo Mustaf Dhuxulow maanta taytalka xunoo 50-ka habeen u dhiman tahay aan ku xishmaynaynaa mooyaane, wallaahi Mustafaa ka baawur badan Muqdisho, Mustafaa uga baawur badan, Mustafaa iskale Muqdisho. Muqdisho Mustaf koyto kuma aha, diyaaru ma keeninin, waa u dhalay, waana ku dhashay, wuuna ku dhimanayaa, mana kaa yeelayo waxyaalaha aad ku ramayso Farmaajo iyo waxa aad ku samaysay adiga iyo Fahad Yaasiin. Ma la idin dul qaadanaye, taariikh baa inta raacaysee. Nin rag ahaad alaabtiisa ku dheesheen, nin ragaad xaniimihiisa taataabateene, adinkay hoog idan leedahay, hoogti adinkaydan leedahay. Haddaad dhaafi weydaan qushmaanka iyo ciyaar suuqnimada aad meesha la fadhidiin, yaa adinku waxaa laydhaha waddanka xukumaa laydin dhaha maahane, ciyaar suuqeeya laydinma dhihinin, dadka ka daba meeraysta laydinma dhihinin, xaq iyo cadaalad dadka ku xukumaa laydin dhahay. Laakiin sheekadiina waa sheeko naag masaysan oo meel walba taagan, luuq walba taagan. Haddaad keentiin adinkay hoogtiidin leedahay. Anna wallaahi inaan Mustaf laga dheerayno dhibka aad ku geysateen, wallaahi bilaahi tallaahi toban jibaarkeeda ku dhacayso. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inta Mariixaan iyo reer Ow Xasan joogto, wallaahi dhulka ku jiida, jiida, jiida ee feenta maqaarka ka siiba, wallaahi maqaarka ka siiba, saysan nin dambe oo musharaxa dambe iradiisa aysan u istaagin, saysan dib dambe ugu soo noqon.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho fiir.
Hoteelada kala baxa dadka.
May
Farmaajo ha la xanuujiyo, Mustaf Dhuxulow hala maxay ninka la yidhaahdo hala xanuujiyo, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin hala xanuujiyo, hala xanuujiyo.
Fiiri, reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho dagaal iyo colaad waa yaqaanin, dagaal iyo colaad waa yaqaanin.
Hoteelada kala dega dadka, baabuurta kala dega.
Maxamed Siyaad Barre, xukuumadda Maxamed Siyaad Barre iyadoo jirta oo Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho madaafiic ku horgufayo ayaa waxaa la qabtay wiilka Maxamed Siyaad Barre u dhalay. Wiilkaas waa uu jooga hadda, waa la qabtay, waa la sii daayey, waraysa laga qaad, waraysiga waata hadda baraha bulshada ay ku jirto. Hadda lafteeda muuqaalka haddii aan Facebook saan yidhahdo waa heli, waa intusi karaa. Macnaha waxaan tusaynaa dadka reer Muqdisho waa dad leh dagaal iyo colaad labada mid yaqaana, laakiin ma haynaa haddii uu yahay macnaha Farmaajo dhaqanka saana uu asaga oo ciil baxa ood moodo inuu dadka ku ciil baxayo, waa wax nagu cusub oo aad moodo nacayb aan marnaba aan dhammaanayn oo muddo mid gaamuray aad muddo soo ma mud ya halo.
Haa, asalaamu calaykum. Haa, waa ku maqlaa.
Mhm.
Farmaajo aarsiyo wadaa. Warkii waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Aarsi wada Aarsi wada leeda.
Farmaajo wuxuu noqday dawacadii raad libaax iska raadisay, dawaco ayaa raad libaax dodoontay, laakiin uma suurto gelimino. Dee Ilaahay markuu isku abuuro iskuma dhigin, soo moog.
Waa sax waay. Bal hadda insha Allah.
Marka waxaan leenahay
Ha ha.
Waxaan leenahay Farmaajo ka waantoogaan leenahay dhibaatada iyo shacabka inta aad wadid. Shacabka reer Muqdisho, maanta haddaad maqaayadihiina iyo hoteeladiina iyo shaqooyinkiina aad maanta ka baaqateen, berriha ku darinee banaanka tahay. Wuxuu inkaga xiray oo jidadka inkaga xiray oo dukaamada u xiray oo bijaajada u soo gareeyey oo gaarida u soo gareeyey oo biyaanada u soo gareeyey, hala wey ma idaacadaha istaaga oo Facebookyada ka soo hadla oo meel kasta ka qayliya oo weydiiya.
Alla ciis, bal waxaan rabaa markaan laba dhowr muuqaal oo kamid dhowr muuqaal oo kamid inaan isla daawano oo min daqiiqada oo ay Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar uu asaga ahaa mucaarad.
Sababta
Bal ila daawado shalay wuxuu ku hadlayay Kenya waa walahin, dhegeysta.
Waxa weeye waa ugu mahad celinay wanaagga ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Iyo tan labaad oo ah arrinta hadda taalla dhanka Gedo iyo Dhobley, dagaalada ka socda oo ay gacan naga siinayaan, oo ciidamadeena ay halkaas kala dagaalayaan qolada Al-Shabaab, oo aan oran karo waxaa la socda dad aad u fara badan oo ajnabi ah, Afghanistaamiin iyo Bakistaamiin ha ahaadaan, oo doonaya inay khalkhalgeliyaan nawaaxiga rijinka. Marka arrintaasna waxaan isla gaarnay inaan wadno hawsha oo aan ka wada shaqeyno sidii aan uga adkaan lahayn qoladaas nabaddiidka ah oo doonaysa Soomaaliya inay burburiyaan una diidaan wax yar oo horumar ah. Taas waa isla gaarnay.
Taas waa Kenya waa dad walaalahena.
Kenya waa dad
Haddana muuqaalka aan dhegeysano.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah waa isku imaan doonaa. Halgankana meeshiisa ka socdo, kacdoonku waa socdaa. Labadii qof oo ku dhimatay Xamar, Allah u naxariisto, laba qof yaa ku dhimatay Xamar. Mar walba in la xasuusnaado waayo. Hal qof magaciisa waa hayaa, qofka kale magaciisa markaan helo meel kastaan tegaya inaan sheego. Maxaa yeelay sidii kale u soo baxeen meel kasta markii la soo baxayay saasay ahaayeen, laakiin waxaa qoladii baa dhamaatay. Marka inaan xasuusnaado waa loo baahan yahay. Halganku waa soconaya ilaa Soomaaliya ay ka hesho dowlad rasmi ah oo cadaalad ah oo loo siman yahay, sida walaalkay u sheegay, oo dadkeeda iyo dadkeeda dadkeeda iyo dalkeeda u shaqaysa. Adigo wanaagsan Soomaaliya ha noolaato.
Taas waa markii uu musharaxa ahaa, markuu musharaxa ahaa oo magaalada Muqdisho leenayay mudaharaadada ay sameynaya. Marka taas waa dadka ku dhimanaya. Marka madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo banaanbixii lagu soo horjeeda maxaa ka mid ahaa? Dhegeyso.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhigaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo isugu jira
Taas banaanbixi waaye. Banaanbaxu intaas keliya maahan, waa badan yahay. Kanna banaanbax kale waa isna.
Shacabka anigoo magacooda ku hadlaayo waxaa codkaan ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho uu ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada naysugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalay dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annaga shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo dalkeenana.
Allah Ciise. Taasina waxaa waaye fikraddii dadka shacabka magaalada Muqdisho sida ay u hadlayeen ama dareenkooda ay u muujinayeen. Taas waxay ku tusaysaa in timekiisii uu dhammaaday. Marka dhammaan muuqaaladaas o dhan waxay turjumayaan in Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waqtigiisii uu dhammaaday, timekuna uu timekiisii dhammaaday. Marka aad iyo aad ayaan horta ugu mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed inay runtii tooseen, fahmeen nidaamka gowracan ee nin ku yimid doorasho ku yimid, laakiin inuu xoog sadbursa qaato. Waxaan maleynayaa gabadha ku jirta qadabkay ka baxday saan maleynayo.
Maya, waa ku jira.
Dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir. Marka taas muuqaalada dhamaystir marka insha Allah.
Haa, waxaan leeyahay shacabku ha mudaharaadaan. Farmaajo waxaa u sheegayaa nin soo marka madaxweyne soo noqda mar kale sooma laabto. Haddii dadku saas haday kugu sheekeeyeenna waa ku qaldeen, waana ku ajareen. Waxyaalo badanaa lagugu sheekeeyey oo kuu suurtoobi weysay oo kuu dhici weysay. Kuwaana Wixii hore inta dhimana waxaan leeyahay Farmaajo wax iskula har oo xishood oo maaragtay iimaanka good ku xiro.
Ku jir barada. Ku jir.
4 sano intii Alle kuu qadaro waad qabsatay. Haddaad xoolo dhici laheed, haddaad xaaraan cuni laheed, haddaad iska day laheed, waad hanti waad ka abuuratay. Nin soo shaqo dagaad aheed, nin maskiino meel masquula dhaqdhaqaad aheed, nin masquula tirtiraad aheed, waa kula soconnaa. Marka haddii inta Alle kugu qadaro waad ka heshay. Dadkii masabkaan iyo booskaan ku keenay siyaasadaada iyo aqligaaga kumaada imaanine, aqli iyo siyaasadda meesha kuma hayside, welina waxaa goraya ka cadbaa tahay. Waxaan leeyahay dadkii meeshan ku soo fariisay u mahad celiyaan leeyahay, u mahad celi. Dadka caawa kuugu sheekaynayo Muqdisho Hawiyaa iska lehe, mar labaad xabad ha ka bilaabato. Annagu xawlaheena waa kala baxnayo, wax nagama yaalaano, hantidan Hawiyaa iska lehe.
Go'a naga yaal.
Iyo haddii dadka ay kugu sheekeeyeen hantidaan baabi'i mayso. Dadkii abuurtay abuurahayo, dadkii shaqaystaa shaqaysanayo, dadkii tacbadayaa u taagan. Adigana waa tegaysaa, gabalkaagu waa dhacay, waktigaagu waa dhacay. Ama isu soo sharax ama ha isu soo sharaxin. Haddaad waxaan boobaya askaran haystaa ay sheeko aad keentidna, annagu askar waa haysaa, ka boobi karnaa malahan. Adiga luga gacan lagaa katiinadeeha maxkamadda daxaqa lagu soo istaajin doonaa insha Allah. Shaqadiina wata, ha u joojinina. Haddii uu soo yimaado Allahu akbar dhaha.
Allah Ciise.
Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay sida waanada iyo wacyigelinta aad ugu ciise. Allah Ciise. Ah, brother. Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maraykanka soo dhow. Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi taala. Codka xir, codka xir, codka adii iskara marba kaa dambe asi ma fahmaayo mugta inuu fahmaa fiicnaad. Qoftu waxaa la rabaa marka hore adiga fiiri hadal waa kala dambeynaa hadal. Halo, halo,
Ah,
aniga ila socono, maxaa TV ila socota? Aniga ila soco, caadi ila soco, aniga ila soco.
ah, imaanaysaa imaanaysaa.
Haa, TV waa ku maqlaa si fiican. TV-ga dami deniyo brother, war iga tagniyo nin wareersanaa tahay, nin barnaamijka qayb gala TV-ga wuxuu malayaa inay isla socon karaan maarata lama islama socon karo. Waxaa waaye lislama socon karo waraysiga inay qoftu aniga ila socoto aa ku fiican. Marka war ma aniga ila socot saaxib, aniga ila socono, maxaa ma aniga ila socot?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma ilaah ma iga tag, na wareerin, ana wareerinaysaan dhaaf. Telefishinku fiirsana markaasuu aniga raba inala hadla. Waxaas lama rabo, shaashadda lama fiirso, waxaa la fiirsadaa si toosa qofta wariyaha markii daqiiqadan kala dambeena hawada waxaa mugta satellite-ka hawada ma fahamta iyo internetka. Marka waxaa waaye labadii waxaa waaye daqiiqaday sakanay kala dambeeyaan. Marka sakanada ay kala dambeeyaan waxay keenaysaa markaas hab socodka daatira qoftaan intaan ka dhegeysana, TV-gana ka fiirsana, intaan ka socon wax socona ma streamka dadka naga fiirsanayo oo TV-ga dhankiisa naga fiirsanayo hala socdaan. Ma awoodi karo, misla socon karno annaga mar walbo waa kala waa naga dambeeyaan dadka satellite sidoo kale, dadka internetka oo Facebooka naga fiirsanaya iyagana sidoo kale waay. Waxaan kala dambeynaa wax leeg 30, 13 second camal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13-kaa second ayaan kala dambeynaa mar walba. Marka ma socon karto inaad marata barnaamijkan anagana ila socoto su'aasheeda, TV-gan aad fiirsato mas keenayso, ama Facebook aad fiirsato pageka aad anaga daawanayso, labaduba isma keeni karaan. Marka aad aan ugu cudur daarana barnaamijkii iyoni caawa aan leenahay Muqdisho way foolanaysaa. Bal waxaan siinaa bal markaan jaanis ku dambeeya siinaa bal hadduu insha Allah. Halo,
Assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halo.
Brother, waa id maqlaysaa malena hadal.
Haa, waa ku maqlaya, hadda waa la socdaa.
Hadda mila socotaa? Haye, hadda hadal.
Haa, micnaha maanta waxaa dhacay magaalada Muqdisho in dadka madaxda guryahooda ku weeraro oo la geeyo ciidamo hor leh oo magaalada Muqdisho maanta Farmaajo wuxuu sameeyey waa wax dad bini'aadamka ay ka yaacaan.
Haye. Mhm. Mhm.
Shalay marka la soo dhaweynayo waxaa lagu soo dhaweeyey gacmo furan.
Mhm.
Doorashadii dad badan baa ku dhintay.
Haye.
Mudaharaadka waa taageersan oo dhihi jiray.
Mhm.
Maantana wuxuu keenay inuu dadka madaxda ah guryahooda ciidamo militari iyo ku soo daadiyo oo ku soo abaabulo oo macnaha madaxtooyada ka soo abaabulo dhaho dadka madaxda oo doorashada sameynaya lama shiraayey mana la imaanayey.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Mafahant?
Maxay dhali kartaa marka Muqdisho waa foolne?
Marka aad iyo aad ugu xumahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ayagu maanta sameeyey waa wax dad bini'aadamka ay ka iiqsoodaan.
Horta horta brother, magacaadan imaada sheegin. Fiiri, magacaada meesha joogtana ma aadan sheegin, laakiin waxaan jeclaa magacaada meesha joogtana inaad sheegto. Waxaan rabaa Muqdisho waxay foolanayso iyo waxay dhali doonto inaad abbaarto adoo mahadsan. Magacaada meesha joogtana aad ka hadasho adoo mahadsan.
Magacayga waxaa joogaa anu waxaa la magacayga waa wadanka waxaa joogaa Holland.
Mhm. Marka maxay Muqdisho foolaysaa brother? Muqdisho maxay foolanaysaa marka?
Wadanka Holland ka soo hadlaya, siyaasadda waa dhun duleelaa maanta mucaaradada.
Waayahay, Muqdisho maxay foolee? Maxay dhali doontaa? Ma wiili mise gabar?
Haa, wadanka Holland ayaa ka soo hadlayaa. Marka waxaa magacayga waxaa la dhahaa Cali Ayub, Cali Ayub.
Cali Ayuubow, waxaan ku Cali Ayuubow, adigoo mahadsan, Muqdisho maxay foolanaysaa?
Cali Ayub baa la dhahaa magacayga. Muqdisho waxay foolanaysaa dhibaato badan bay foolanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey micnaha afar 53 beri u hertay dadweynihii Soomaaliya. Wuxuu maanta ku sameeyey magaalada Muqdisho oo mudaaharaad oo madax banaan la dhihi rabay. Wuxuu sameeyey jidadkii buu xiray. Xalay shalay markii ay 11-ka habeenimo ayuu ciidamo ku soo daadiyey, ciidamada NISA ayuu ku soo daadiyey, ciidamada oo militariga boliiska. Waana arrin xun ra'iisul wasaarihii waddanka ka maqan oo ra'iisul wasaarihii magaalada aana joogin. Sidee ciidan loogu soo daadin karaa? Ra'iisul wasaaraha mowqif muuna lahayn, magaalada Muqdisho ayuu ka maqan yahay. Maxaa ciidamo dadka madaxda oo Soomaalidu ku soo sharxayso oo la yaqaano oo wanaagsan oo waddanka u dhashteen?
Cumar Finish meesha laga saaray.
War taas waa wax nagu cusub, saaxib Ayuub, wax sheegayso wax nagu cusub, Ayuub. Anagu ba taas ma hayn, weli ma maqal, ma fahmaysaa? Laakiin wax suuragal waaye waxa hadda dhacayan, wax kastaa suuragal oo la maqli karaa.
Cumar Finish macnaha waxaa la dhahay maanta saacadan ka bilaabato Cumar Finish mowqifka magaalada Muqdisho kama hadli karo, mana ka sheekeyn karo. Waxaa ka mas'uula nin la Farmaajo muddo hadda kahor u kari jiray wadamada Australia ka imaaday. Ninkaas ayaa maamulkooda oo ceeb ah wuxuu uu sameeyey odayaasha dhaqanka Habiyo waxaa la siiyaa cashuur magaalada laga dhaqaaqaya, mishaar lagu siiyaa. Maamulada dadkii Habiyo dhan ayaa cashuurta Farmaajo wuxuu ku siiyaa mishaaraadka Muqdisho.
Waa mahadsan tahay barada Ayuub, waqtigaan ugu dhamaaday, saacadaan ugu dhamaatay. Aadan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga iyo sidaad noola qaybsato, aad iyo aadan kaaga mahad celin barada. Malla Ciise. Mar kasta wax cusub ah kuu soo yaraa, waxaad la yaabtaad maqlaysaa. Farmaajo wuxuu la yimid wax dareen aan dadka Soomaaliyeed hore isu noqon. Waa dhaqan cusub oo nagu cusub, musharax la beegsanayo. Maxaa ka imaan doona? Maxaase ka dhalan doona? Ku qanacsan tahay muwaadin in muwaadinka afka laga xiro? Muwaadin sharciga may qabaa in muwaadinku aragtiisa uu dhiiban karo? Muwaadin haddii lagu caburiyo maxaa ka imaan kara? Muwaadin haddii dadka afka laga xiro waxa ku xigaa maxay? Muwaadin haddii cagihii dadkii la yidhi cagihiina maala, hooyada umulaysa iyo dadka xanuunsan iyo waayeelku ma kasbadeen arrintaas? Xaq muu leeyihiin inay nabadgelyo ku socdaan, nabadgelyo halkay rabaan ku tagaan, mise xaq waxay u leeyihiin in jid walba laga xiro? Muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu cizi iyo sharaf iyo uu ku noolaado iyo nabadgelyo. Muwaadinku cashuurta waxa uu ku bixiyaa waxay tahay inuu dalkiisa nabadgelyo ugu noolaado. Haddii laga xiro waddadii, haddii laga xiray gaadiidkii, haddii adimihii laga xiray, haddii gacmihii laga xiray, haddii afka laga xiray, waxa aad sugtaa adaa yaqaan. Ma gudnimaan ku jiraynaa? Ma lidnaana ku jiraynaa? Ma waxaan ku jiraynaa cabsi? Ma waxaan diyaar u ahaanaynaa in asaageenna maalin walba nagu tunto? Xaq miyaan u lahayn inaan nabadgelyo ku noolaado? Xaq miyaan u lahayn inaan nabad ku ceesho? Xaq miyaan u lahayn inaan halkaan doon nabad ku tago? Intaasoo su'aalaha shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeena wacyigelinta iyo amniga wadaniyadda oo aalaba naga bartaan Soomaali Wadani TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Waana Axmed barnaamijka barnaamij lamida iyo.